Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sida qurux badan igu xirantihiin waa idinka mahad celinaya. Inta nala joogta waa mahadsan yihiin, inta cusubna soo dhawaada insha Allah. Waxyaabo qurux badan ayaa keli doontaan channelkan oo caruurta ee mar walba cunooyinka muhiimka ama targetka waxyaabo faa'iido leh ilmaha ayaa uga hadli doonaa. Haddana waxaa soo diyaarsan snack fudud oo casriye ah oo ilmaha maasha Allah u fiican. 5ta sano ugu horeysa cunuga hooyo si qurux badan haddaa u korisid, cunug caafimaad qabo oo difaaci jirka haya ayuu ku noqon doonaa. Mar walbo ugu dadaal cunooyinka fitamiiniska ama borotiinka leh inaa ilmaha si fiican ama waqti fiican ay siisid. Marka hadda ukuna diyaarsanayna, hal xabo ukun, 2 qaando caanaha babyga uu ku cabe iyo wax yar oo sokor. Marka waa duulasho ka caafimaad badan, waa xabad ukun eh. Marka burka cadna ilmaha uma fiicno. Marka waa kana caanihii 2 qaando ku darsan doonaa oo caanaha babyga uu ku cabo isticmaali doontaa. Waxaan siin karaa casiriyada ama snackan 8 bilood iyo wixii ka weyn. Cunugaa 8 bilood hadduu jiro waa siisan kartaa, hadduu ka yaryahay laakiin ma siin kartid insha Allah. Meeshan sokorta aan ka isticmaala wax yar oo sokor fariisuula isticmaala. Malab waa ka isticmaali kartaa aan, laakiin sokoraa isticmaalay, dhadhan yar oo macaan oo ilmaha ay ka helayaan. Qof weyn xataa wuu cuni karaa. Waa casriyo high protein oo ilmaha u wanaagsan, ilmaha si fudud ay kugu cayilayaan. Mar walba sidaan ugu sameysa insha Allah. Cunugaa sanad hadduu ka yaryahana wiigii 2 ilaa 3 maraa siin kartaa. Hadduu sanad jir laakiin joogto oo ama daily waa u siisan kartaa ukunta, laakiin wiigii 3 ilaa 4 inaa ukunta ilmaha laga badan, high protein waaye. Marka ilmaha ayaa laga badan insha Allah. Haddana waxaa isticmaala waa Blue Band. Wax yaraan baaquliga soo mariyay, kadibna waa ku shubaneynaa. Markuu uumitaad ama huur leh ku karin doonaa, dab toos uma looma saarayo, maadaama faa'iidada u baahannahay si dhaqso in lagu cayilo. Casriye caafimaad eh waaye. Ukunta ilmaha ayaa laga shiilay insha Allah. Digsiyaan biyo kusoo shubto, markay karkare baastamiira soo saarta, kadibna baaquligii waan daboolayaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo intii markaas ay ku qalasho. Muhiimad waxaa waa inay qalashaa ukunta, kadibna waa inoo diyaar insha Allah. Mindiyaa gelinaysaa ama qaando, inay wax qoyaan oo kusoo raacinaa la rabaa. Kadibna baaquligaa si tartiib ugu fujineynaa, hana isticmaalin wax adag, si tartiib, maadaama dhalana uu yahay maba ku dhagaayo, laakiin waxaa la rabaa si qurux badan inay noogu soo baxdo oo wax yaroo macaan badan oo ilmaha ay ka helaan oo qurux badan oo cajiib ah. Mar walba wax qurux badan u sameysa, ilmaha si qurux badan ay kuugu cuni doonaa. Wax walba qurxoon, dhadhankoodana wuu macaan badnaan doonaa insha Allah. Soo baroobay insha Allah. Waa casriye fudud ilmaha ka helayaan. Juuskiisa u raacsiisan kartaa ama caanihiisa, dhammaan ilmaha la wada siin karaa. Marka hooy mar walba ugu dadaal cunno caafimaad inaa ilmaha siisid. Casriyada muhiim ayay u tahay ama cashooyinka. Waxaan ugu sharax marka waa nutrition oo powder ah. Hadaarti loos waa isticmaali kartaa ama sisin ama qumbo, wixii markaas ku yaalo waa iska decoration, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Mar walba sida qurux badan igu xirantihiin waa idinka mahad celinaya. Weli muuqaalka hadaa like noo saaran, like-ta wax badan ayay na gaarsiinaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum.